Xukumana waa la xukumayaa, wixii kalena meeshaasaa lagu hayday. Waqtiga Ilaahay ugu talagal baa siida.
Hadda afkiisa Way waa sax.
Waa intaa.
Cabdikariim, hadda afkiisa waxaa ka soo baxday xafiiska hadda ra'iisul wasaaraha inanka hadlayay wuxuu yidhi si fiican u daawo. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waddanka wuxuu tegayaa inuu dadka amniga, dadka walaalo, yacni dadka meesha dhibaatada ka jirta, in ma garanaysaa waxyaaluhu ka hadlay inuu meeshan dhibaato una imaanayo, laakiinse ummadda oo ma garanaysayay sidii ma garanaysaa SC iyo Somaliland loola wada hadli lahaa, maxaabiistana qasab waana nagala hadlayaa inagu markaa.
Wariyuhu maxaabiiska ma hadal.
Warba meega ii dhiib inaad arba dhamaysato.
Maxaad ahayd bal horta magaciisii walaal in adeer macaan adiga lafarkaagu bal sooba maxaad ahayd bal adigu kuma garan UK ninkan miyaa garan waa kaa tegey.
Garaad, caawa qolkii mada foostu noqday.
War kaalay, kanna muxuu ahaa de waa tegey.
Soo celi isaguna, war maxaa qaldan?
Waa UK waa salaamaya ayaa nin iyo dhammaantiin.
Annaga nagu soo jiro.
War dadkana xagee iga soo yaaceen ee anigu garanba maayo.
Ayaa loo warramayaa dee.
War yaa dheheen, war yaa dheheen, horta waxaan idin weydiinaya UK miyaad garanaysa?
War waxaas caaqilka lagu soo diray, war Caaqil baadaa ka dambeeyey waxaan war niyo ninka caaqilka meesha noo saaran weeyaa mudan.
Wallaahi garanba maayo anigu dadkan maxay ahayd.
War caaqil waxa foostay baa nagu soo riixday caaqil.
War bal suga, dadka anaa hubinaye, bal suga. War bal soo wixii Dhulbaanta sheegta anaa qabanaya, suga idinku. Qof aanan garanayn meesha maba imaan kare, bal suga. Waaya, bal dadka aan garanaynin Ma weligay anigu maba araga dadkan xagay ka yimaadeen.
Dadka waa dad cusub weligii xitaa ma arkin.
TikTok intaasoo sanad iyo dhowr bilood baan baleeyahay, dadkan maba aan arag, xagay nooga yimaadeen, naga soo salaameen Dhulbahantaa noo sheeganaya maanta.
Hoostaa lagu soo qoray waa foosto, waa foosto markii ninkuu Waa foosto.
Waa foostay leeyihiin ka war.
Adi wax ma hoosta ma eegti Cabdikariin, hoosta eeg, commentiga eeg.
Waaya, bal caaqilkaynu siinaynaa, bal suga, caaqilka iyo nimanka aynu garanaynu siinaynaa, dadkaas aanu garan maayo.
Caaqilka waa la ictiraafay, caaqil waa lagu ictiraafay, bal ku soo.
Wareer Maxamed.
Waa mashquul ee Cabdishakuur sii Shakuur.
Shakuurow qaado, war bal ninka habara wal baynu siinaynaa isuga haddaba.
Shakuur u dhiib.
War bal ninka habara walban yaan si u dhiibaana.
Garaad, malay maqlaa, malay maqlaa?
Shakuur ha.
Ha.
Shakuur oo qarankii waa la ictiraafay, adigu ictiraaf waa keeni weyda, ku soo.
Ah, horta ictiraafkaasi naftiibuu naga jaray UK moogti. Marba ictiraaf, ictiraaf, ictiraafkaasi waa horta mar horta bal Ilaahay naga soo dhaweeyey. Horta kaasi waa u nawaaday baalkaasi moogti. War horta aad baad ii salaamaya dhammaantiinba. Niyo horta ra'iisul wasaarihii ma berru imanayaa ma saan dambe imanayaa? Dee kolley Somalilantiina way hadlaysa, waan arkayay xukuumadda Ciro. Markaa xukuumaddan Ciro bal caaqilkiina dee wuu joogaa. Markaa caaqilku safarkana Xamse maxay ka dabacsan yihiin? Ma ninkaa ma inuu meesha yimaado?
Ciro in adeer de waa Ciro waa in adeer Ciro waa qayb buu ka yahay, waa soo dhaweynaya, soo dhaweyntuu qayb ka yahay. Waxa weeye waa ra'iisul wasaaraha cid walba soo haa in adeer maxaa de ma dhib buu hadda miyaad aragtay meel uu kaga qaylinaya uu ku diiday?
Wuu soo dhaweynaya soo
Shakuur ma arag isagoo telefoon ku hadlayo laga soo duubay, ciyaalkii soo duubay isagoo telefoon ku hadlaya.
Niyo horta annagu hal mid baanu maqli jirnay moogtay.
TikTok. Ha, isagoo telefoon ku hadlaya lasoo duubo, TikTokta la keeno, wallahi daa ciyaalkii reer TikTokta keeno isagoo telefoon ku hadlaya. Imika fiidiyogaas raadiya.
Ah, bal markaa caaqilkaan u dhiibna, caaqilkaa kolley nooga warramaya.
Bal Shakuur, idinku ma soo dhaweynayna inaad waxa weeye dee ra'iisul wasaaruhu imaan maayo la gobolka Sool keliya, Lascaanoodna imaan maayo, meelo badan baa laga yaaba, tog dheer inuu soo gudbaa laga yaabaa. Ma jiraa dad idinka mid oo soo dhaweynayo? Macnaha xaggeena sidee looga dareemayaa? Bal soo dhaweyn iyo waxaasi ma laga hadal hayaa mise waa xaggayay ka koobanta, Shakuur?
Weli horta Horta garaad, kolley dee horta anagu de intii aanu xukunka haynay dee wax maanaa soo dhaweyn jirin kolley anagu de waad ogeyd. Horta laakiin dee ra'iisul wasaaruhu hadduu Laascaanood imanayo, dee in adeer horta in runta laisku sheega la doonaya. Laascaanood ma Somaliland baa joogta? Waa maya. Markaa dee kolley dee nimankiinaasaa jooga meesha dee, laakiin tog dheer iyo waxaa dee kolley ma imanaya taasi ma Cabdikariino ma garatay?
Maya, iyada laftirkeeda waa laga shaqeynay, maya, waa laga shaqaynayaa.
Laakiin Laascaanood waa caadi.
Dowladda federaalku qayb bay ka tahay, Cabdiraxmaan Ciro laftirkiisa wada hadal baa ma garanaysaa socda hadda. Dee haddii uu Cabdiraxmaan Ciro ka soo horjeedo waad ka dareemi lahaydeen, laakiin hadda muudh buu idiin galay. Dhowr ninoo sabaroona la yidhi tiifiyada ka hadla, wax dambe miyaad maqasheen? Waa maya. Nin walba hoostaasu albaabka ka xidhay. Marka runtii dowladda Soomaaliya hadda waxay usoo guudhay gobollada waqooyi ayay usoo guushay, saldhigyay ku yeelanaysaa, military ahaan bay u joogaysaa. Marka dadka halkaa nala deganana waxa weeye de wixii israaci kara way israacayaan oo nabadgelyada gobolka waa laga wada shaqaynaya. Marka Shakuur, waxaan islahaa Hargeysa Hargeysa waayahay inaadan ma laga hadal hayaa inuu ra'iisul wasaaruhu Laascaanood imaanayo mise waxa weeye aduu Hargeysa soo ma joogtid?
Ah.
Waxaan u malaynaya marka waa nala dareen baatiin idinka laftarkiinu lana dareen baatiin oo inaad nala soo dhaweysaan macnaha mar
Niyow dee
Shakuur yara update baan ahay horood islaamaya Shakuur waxa laga yaaba waxa weeye.
haddaad meesha War kabtankaa jooga coof baan u dhiibaynaa.
Aad iyo aad. Waar meel afhayeenkii baa joogay, afhayeenkii subeeriyaddu waxa weeye waa aniga.
Qaado Inaad bal waran haa.
Aad iyo aad.
Qaado adigu.
Marka waxa weeye dee wixii Somaliland la odhan jiray horta ilma adeer reer marka la doonayo horta waxaan waxa wax matalaana waa dhalinyarta. Iminka TikTokta haddaad aragto qolaalka subeeriyadda waxa weeye adeer dee Somaliland waxa la idhaaho waxa weeye waxa ku odhanayaan uf bay waa ku tuurayaanba haddaad ula timaado. Iminka 18-kii May 3 bilood ka hor waxa weeye khayriyadda Hargeysa laga raxlayn jiray, ma garanaysa maanta. Laakiin waxa weeye wallaahi bay ka tahay xitaa meel lagu iibinayo. Waxa weeye maanta hore daraasad baan waday, waxa weeye gobolladoo dhan baan wareysanay, maba jirtaba. Allayle marka beenta laga tago waxa weeye maqaaxi yaro waxa weeye New Hargeysa ku taallaa waxa weeye maanta lagu yara iibinayo. Aad iyo aad horta marka intaasaynu kaga tegaynaa subeeriyadda waxa weeye ma garanaysaa iyo nimankaa Khaatumo siyaasadoodu waa mataano maanta. Annagoo odhan mayno waxa weeye dee nasabadda inagu waxa weye ka bixi mayne anoona
Aad iyo aad haa, isku siyaasad baynu nahay inaad
Waa isbahaysi, waa siyaasad dan joogtaa male. Shalaytole waxa weeye nimankaa Garxajisa waxa weeye ayaa isku siyaasad hayde hadda eeg. Marka iminka ha soo gariirina waxa weeye waxa afka iga soo boodina anoo afka reerka ayaan ku hadlayaa. Waxa weeye nimankaa Khaatumo State isku siyaasad baanu nahay. Maxaanu ka nahay markaa? Waxa weeye dowladdan cawaran in lugta la qabtaan waxa weeye ka nahay oo iyaguna ay Ceerigaaba helaan, anna guriga Moorgan waxa weeye aan xoraysto. Waa isku ujeedo, waa isku boodan maqli jiray, isku booda oday abtiya waxa weeye afaraabo la idhaaho daro walo caana oo reer Mirqaana ayaa wuxuu odhan jiray waa isku boodo. Markaa siyaasadan Khaatumo iyo waxa weeye Subeeristaan xitaa anigu waxa weeye dalkii aan la bixinayn baan soo qabsa Subeeristaan baan xitaa la bixinaa. Soomaad maqal waxa weeye Bakistan waxa weeye Afghanistan Subeeristaan wax la idhaaho ayaa baan la baxaynaa oo state waxa waa u goynaynaaba anagu. Soomaalida yaryar state waxbaa raacaysaa waa u goynaynaaba anagu. Marka waxaan leenahay waa isbahaysiga waxa weeye Daraawiishta iyo waxa weeye Barbaraawiyiintu waa isku boodo. Annaga wax kale waxba nagama gelin, cid kale maanaan caayin, maanaan ceebayn. Dad baa ka xanaaqaya imika waxa weeye waa reer walba gaadhigaaga isku wada. Waayo imika waxaad arkaysa wasiirka arrimaha gudaha waxyaabahan la yaabay ma garanaysaa wuxuu isku soo sawiray guriga waxa weeye ma garanaysaa guriga cad hortiisa isku soo sawiray, ma garanaysaa.
Wasiirka arrimaha dibadda dhe kii Xasan Toob isku soo Xasan Toobkii YouTube-ka meesha ku soo
Wasiirka arrimaha dibadda, haa. Xasan Toob. Wallaahi
Xasan Toob baa U dhawaa guriga, u dhawaa, isagu meel fog buu ka taagnaa.
Xasan Toob baa u dhawaa guriga wallahi.
Ha, Xasan Toob gurigu galayba. Markaa dee horta waxa weeye Somaliland halkaasay taagan tahay. Horta Somaliland waxa weeye halkaasay taagan tahay. Shalay waxa weeye ma garanaysaa dee dowladda Kulmiye gudaha bay u geli jirtay, waxa weeye waxay la kulmi jirtay dee waaweynkii. Marka ilma adeer waxaan horta way fashilantay.
Waaweynkii la kulmi jirtay meesha xagee gurigee ku dumay bay maraysaa ee guri baa ku tuwane.
Haa, meeshana waxay u doonteen waxa weeye ma garanaysaa waa dee dhaqaalihii baa isgoostay 2 milyan oo waxa weeye wax ku kala fardhiyaan.
Oo Kabtana wasiirka arrimaha dibadda arkay maantay odaygii u tegay John Beder u tegay ictiraafkii uu soo qaaday, maxaa qaldan?
Wallaahi waan naxay maanta, wallaahi horta ninkaasi furo.
Horta maantaad yaabtay maxaa?
Afayaan raalli, wadanka Maraykan ba Joe Biden ba haysta mise Trump ba haysta? Horta su-aashaas in la isweydiiyaa muhiim. Su-aashaas waad ka boodboodaysin. Ma Joe Biden ba haysta mise Trump ba haysta? Su-aashaasi cid isweydiinaysa ma arag.
Trump baa haysta.
Baa haysta, waa loo tegay qaranka yaa lamaagi waa loo tegay, ninka wuu tegay wax la carab qaranka waa la ictiraafaya.
Hay'adda waxaan ku weydiiyey ma Trump baa haysta mise Joe Biden ba haysta?
Trump inaad adeer Trump baa haysta.
Trump baa haysta,
Kabtan waa
Haad isagu wuxuu yidhi maxay kii kale uu sheegay socdee.
Maya,
Waayahay kabtan, maanta ma yaabtay inaad bal ha inoo dhameeyo kabtan.
Wallaahi waxa weeye horta wixii Somaliland la odhan jiray saqiirtay waxaad ku garanaysaa wasiirka arrimaha dibadda iyo Xasan Toob baa isku leefala maanta. Jamhuuriyaddii Xasan Toob bay la leefalta. Halkaa waxaa kaaga cad waxa weye welibana ninkaasi wuxuu waxa weeye u tegey oo waxa weeye Maraykanka u tegey jaaliyadaha inuu kasoo ururiyo lacag 2 milyana. Way isgoosatay meeshii, caadi bay isu goosatay.
Dee inaad dadkii ina Maxamed ina Maxamed Iid buu lacag wallaahi bilaahi ina maxaa iid kabtan aan kaa dhex galay ina Maxamed Iid iyo nimankii ganacsatada ahaa ayuu wuxuu yidhi lacagay siiya maalin dhaweyto.
Sagxadda. Gawaadhi la jiidayso mid arkay maanta TikTokta. Ha, gawaadhidii Aad
Waxaa la yidhi lacag 8 milyan bay marka hore wuxuu yidhi qoladan ciidankaa iyo baan rabaa inaan isaga sii jeediyo iyo waxaas iyo marka xitaa kuwii ganacsatada aba hadda soo istaagoo yidhi niyo waxba ma hayno. Marka waxay ku tusaysaa meesha niyo horta ninku waxba gacanta uguma jiraan maanta. Waxaase aad waa ula sii yaabay oo kale.
Qoladii Habar Jeclo waa kii shalay Abu Khaliifa lahaa, waa inaan xoog iyo xeelad baan uga soo qaaday. Maanta intay shireen bay dheheen, war waxba kugu soo wareejin mayne, naga tag. Oo u hanjabeen isagiyo, nooma hanjabi karta bay yidhaahdeen. Bal caaqilkana hadda waana maqlayaaye, iyagiina halkaasay soo istaageen, waxay yidhahdeen nefa inaanu, wallaahi hadda si badheeray u dheheen. Isagii bay u hanjabayaan, dhahaya annaga nooma soo hanjabi. Marka horta waxay kutusaysaa.
Waan Dhegeystay, waan dhegeystay dee.
Waa dhegaysatay soo maaha, kabtan?
Aad iyo aad, adeer, waxaa noola bay ku idhaaheen waxa weeye magarasa shalay dee adigaa la socday, waxa weeye nimankan imka aad ka cabanaysa leedahay waxbaa la ururinaya caadi la isugu bayaadhay meesha.
Toosay dheheen. Maanta way shireenoo macal kii wasiirkoodii baa la joogayoo wayba diideen. Marka bal meesha ay magaranaysa la martaynu eegaynaa markaas, ilaa ninkana waxba gacanta uguma jiraan maslaha jooga.
Waxba uguma jiraan.
Inaad
Marka waxaan kusoo kufinayaa horta waxa weeye dee qoorhkii qoorhku dhalan musa biixina gacantuu sii mariyey meesha waxa laaliy wixii yaalay.
Wallaahi horta ninkaas legend buu ahaa.
Waxa weeye Waa hubkii Taiwan keentay wixii waan xaraystay magaranaysa.
Muxuu kaga dhigay? Wuxuu kaga dhigay wixii oo dhan isagaa qaatay.
Marka
Kabtan, anigu waxaan ka yaabay mataqaanaa, kabtano anigu waxaan ka yaabay mataqaanaa, kabtano anigu waxaan ka yaabay mataqaanaa, hubkii laga keenay oo Muuse uu gacanta ku hayay, xitaa kuwii taani hayay oo bahlihii madmadoobaa iyo wixiiba waxa weeye shilin Shilin laguma wareejin ka hor.
Taiwan hubkii Taiwan ay ku caawisay.
Isagaa wada qaatay.
Adeer, wuxuu garoonka diyaaradaha Berbera wuxuu leeyahay, wuxuu weeye magaranaysaa meel hoose wuxuu leeyahay uu Ruushku sameeyey.
Hangar baa loo samaysta ka war. Markaasuu hadda wuxuu raadinayaa madani iyo wuxuu leeyahay afar AK iyo meelahaasan ka qaadaya wixii hub yaallay oo meesha casriga ahaanan waxa weye gacantaa lasii mariyay. Midda kaleeto dhaqaalihii meesha yaallay dee ugumaba imaanba. Isagii baa hadda wuxuu la
Waxaa leedahay xitaa tiishkii laguma wareejin miyaa musqusha?
Laguma wareejin, lagu wareejiyey magaranaysaa.
Wallaahi wuxuu ugu yimi male shilin lacag lacag isaga ugu yimi meesha.
War meesha minus baa lagu wareejiyey nimanka, markaa meel allaale meel u qaado ayuu garan laayay imika jaaliyadii Maraykanka.
saddex boqol iyo kun oo $350,000 oo deyna iyo 150 gadaal ka soo baxay baa la sheegay niyo ma garat Marka
Aad iyo aad.
Yaa akhay, Garxajiska geel ma laho, geel may soo gadaan.
Ah, iyaga u taallaa.
Geel xagee geel geel baa lagu qalayaa meesha.
Australia soo gadaan Geelooda. Ha, marka muhiimadda waxa weeye oo kusoo gabagabaynayaa, war waxa weeye ma garanaysaa nimankani wasiirka arrimaha dibadda isku sawiraya waxa weeye kaabadaha, waxa weeye ma garanaysaa aqalada cadcad, aqalka cadna ma ahayn xitaa aqalka maayarka waxa weeye Minnesota baa la yidhi, ma garanaysa, oo meesha waxa lagu tagaa weekly visit baa lagu tagaa, oo adduunka de waxa weeye visit baa loo tagaa weekly, oo taxasan toob baaba tegayba oo halkaas ka garanaysaa levelka. Marka inaar meeshan way kacday.
Laga yaabo sawirro hore uu ku soo galay meesha ila wadankuu degay xaaskiisa uu tegay inuu soo waxeeyey ma laga yaabaa?
In ahayd macquul aad iyo aad. Taasina waa macquul. Ah, war arag weerar baa soo galay, hogaamiyii baa soo galay, waa salaamaynaa.
Waraara weerar waa ku salaamay.
Aad iyo soo dhow.
War guddoomiye baa soo gala, waa iska
War ma soo kufisay kabtan, ma soo kufisay? War naga wayna salaamaya.
War Dhammaantiin waa salaamad.
Hogaamiyaha hadduu soo galay de anigu waxay mid baa galaa aad iyo aad hogaamiyahayga soo dhow.
Aad iyo
Dhammaantiinba waa islaamaya, Cabdiraxmaan baan.
Haa, inaadan muurka inoo galgacali oo ku siinanaayo. War bal arag weerar soo dhowow inaadan, bal dhow waran adiguna. Maxamed kule waa maqay oo ku siinaya inaadan magaciisu arag weerar.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baad ii salaamaya. Reerada meesha waruma yaallo.
Soo dhow Masul.
Xukuumaddii baan halkan hoostaan fadhiyo oo qoslayay moogta. Xukuumadda Xasan Toob baad falanqeynaysa.
War wallaahi waa yaabnay inaadan, maxay tahay sheekadan Xasan Toob iyo ninkii ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda saaka la sameeyay maxay tahay? Wallaahi waa qoslay, bismillaahi raxma ya.
Capitol Hill maaragteen, waxa weeyaan barxadda waxaa jira geed yaroo I think so qorooyinkaas way garanayaan maa filaya.
Barxadda banaankeeda weeyaan.
Ha, waa meesha yare wax weeye laga goosto kaarka. I think so 20 wuxuu ahaa baan filaya 15, imika 20 baa meelahaasaa laga dhigay. Kaar baad soo qaadanaysaa, pictureska waxa lagu ogol yahay 10 minute meelaha inaad joogto. Marka meeshii buu odagii istaago markaas wuxuu leeyahay waa
Ma laga yaabo ilaan meesha wuu deganaa, sawirro hore kugu jiray meesha inuu soo dhigay markaa meesha.
Ma isagu qorooyinkii Outer State buu ahaaye, haddana waa ka halka yar calankii Somaliland u suranay. Waxa weeye $20 baa way wada garanayaan de moogta qof waliba. Iminka haddaad tagto number 10 Street, waxaa jira meel laga qaato, waxaad gelinaysaa kaarkaagaad gelinaysaa haddaad doonayso pictures inaad ku qaadato ama sawir aad ku gasho. Waa wax iska caadi oo la yaqaano, waa meel la ilaaliyo.
Waa meel la kiraysto oo lacag yar lagu canshuur yar lagaa qaadayo sawir la iskaga qaada.
Waa kira de, waa wax Waa wax lagu ogolyahay, waa baarkinkaasoo kale de gawaaridan dhiganoo kale. Marka meelaha waaweyn ee dowladuhu ay ka shaqeynaysaa, baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo de meel u dhow maaha, laakiin wax weeye de waa meel la gaargaraynayo, movementkaaga lala soconaya, laakiin de inta badan dhaqaalay ka sameyn iyaga laftoodu. Gaaladu waxa ma dhaafaan moogta, $20, $10 waxaa kaasaa lagu qaatay. Marka odaygii
Odayga intaasaa loo oga.
Isagii Xasan Toob baa isku mid ah ilaahay markii. Waa ictiraafkii oo sawir ah.
Wallahi waa ictiraafkii sawir. Marka iyagiiba hadda wadwado waxay leeyihiin meel buu tegey, waa Trump buu la kulmaya, aqalka hortiisu taagan yahay, waxaasay shubayaan kuwii Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa ahaayo. Maxamed baa inagala jooga, Maxamed Caaqil, Maxamedna muudhku noo galay.
War meeshan ceeb, war meeshan ceeb. Haddeer waxa media la soo geliyey odaygii Ciroo hadlay, wuxuu ku leeyahay Xamse Cabdi Barre Ayeeydiioo xanuunsanaysu Laascanood ku soo booqanaya kulaha.
Sii daaya.
Oo uu soo socdaaba.
Ayuu waaba isagii baaba sii sharciyeeyey. Meeshan ummad aan wax weyd, meeshan dad waxa yimid aan maaragtay. Can you believe Cabdiraxmaan mu aaminsanayn inuu Somaliland madaxweyne ka noqonayo?
Wallahi inaadan inuu aamin habeenkuma uu seexan. Qolada Habar Jeclaa Ilaahay uu khasbay Ceel Afweyn habeen kula shiray ma ahaane, maba uu aaminsanayn.
Habeen habeen kuma Niman cagaf eryanaysa baa u galay boogta iyo Cali.
Haa, baqdin bay ugu galeen.
Baqdin bay u galeen, laakiin de waa kale kaale meel dhaqaaji, xaguu geenayaa imika? Walay ka tag. Odaygu waa desperate wey, desperate wey. Imika wax wey wadaga arkaya. Haddaad eegto xitaa kuwii u hadli jiray dhammaantood wada qaylinaya. Ama baraha bulshada eeg ama beel ahaanu eeg, dhammaantood way wada saloogan yihiin, way taagtaagan yihiin, way qaylinayaan. Dhinac allaala dhinac waxu wadaan bay garan lahayn. Waxaa u baxaysa Ilaahay naxariis ka waraabiya heestii ay qaadi jirtay Saado Cali Warsame ee ahayd "Awood baan jirin xaggaygu, afkii baa juuqda gabay." Heestaasoo u baxaysa.
Aad u weyn, aad u weyn. Anagu weerarow waxaan kaloo kuu ogahay, dee odaygii Abu Khaliifa waa tucaynaba yimi. Anugu mid kolley waxa weeye deegaanada xoog baa inta badan wararku nooga soo gaadhaan. Odaygu waa tii uu shalay hanjabay oo yidhi ama wixii hubka la dhuuntay iyo wixii gacanta ku haya waan ka qaadayna. Qoladii Habar Jeclo maanta way shirtay, meel Habar Heshay la yidhaahday ku shireen. Waxay yidhaahdeen hal shaqsi u dhiibi maynay yidhaahdeen. Isagii bay u hanjabay, yidhahdeen naga bax. Marka Maxamed saaxiibkii xalay wuxuu lahaa xoog baan uga soo qaadaynaa Habar Jeclada halkan joogta, waanu soo qabanaynaa. Dee iyagii bal Abu Khaliifa meesha isla maraan baa dadku eegayaan. Runtiina kolley iskuma wanaagsano haddeero, waxaad moodaysaa inay xaaladdu aada uga adagta. Marka arag weerar, adig maxay arrinkaa kula tahay inuu khasab kaga qaadi karaa?
War meeshan waxa ka socotaa drama ka socota. Inta gaadhi la tuso ayaa waxa leedahay waxa weeye waa kugu wareejinayna. Isla wax weeye markuu sidaa uga tagana dib bay u rinjiyeeyaan. Waad fahantay soo ma? Wax la wareejinaya ma jirto. Garxajisna Habar Jeclo hub u dhiibi maayo. Garxajisna waxa weeye Habar Jeclo Garxajis waxba u dhiibi mayso. Waa dad waad ogtay gaari ma wada raaci karaan. Sirogu Burco isku shiideen.
Sababtu waa maxay waayarow?
The culturally bay eg waxa weeyaan culturally wey aduu inanka maxaan ku dhahdaayey Dhulbahantay hubkiisa nin Majeerteen ma u dhiibaya? Isagoo sacabuley mu noqonaya?
91kii bay isnacdo, laisma aaminayo.
Dee ina isma aaminayso. Ma Garxajis ba Habar Jecla miyay falaynay waalayin mise xanuunka dacwada ku dhacay markay Garxajis u dhiibayaan hubkooda? No way, wax suuroobaya ma. Annagu maan u dhiibno hubkayga. Soo hadeer meesha ma fadhiyo odayga yaree ee gacmaha naasaa ku sitee la yidhahda Ciro? Soo ma fadhiyo? Maanu hubkayga u dhiibin? Miyaanu waalanay markaan u dhiibin?
Idinka idinma soo hadal qaado, laakiin arag weeraro idinka laakiin Maba idin sheeg.
Inama soo hadal qaadi karo meesha waan soo jiidaynaa soo ma? Odayga waa jiidayna, gaari gacan baa ku qaaday, ma soo hadal qaadi karo. Marka eeg, meeshan Afrikaan baynu nahay, nin waliba hubkiisa u haysta, hubkaa kuu xinayaa. Ma fahamtay soo ma? Wallaahi inaanaan hal aakay ku wareejin.
Dowlad dhexe ma jirto, cadaalad ma jirto, maxkamad ma jirto, marka xiniyahaaga ful weyn.
Dee yaa kaa qabanaya hadduu doono intuu soo qaylo waalanaya? Daad qorigaaga haysa.
Ha wallah.
Meeshu waa Afrika wey, cidna cid ma aaminto. Systemka yarna annagaa waxa weeye dadka odhan jirnay heesiyo waxbaanu maaragtay u qaadi jirnay oo qaranka qaranka, heestiina waa la waayay. Fahamtay?
Wallahi bahasha wallahi wixii idinka idinla socdeen waxa weeye iyo wallahi horta wax badan baa la dareemay. War bal arag weerar, waxaan arkay sawir.
War wada islaamaya.
War Maxamed, ma jawaabaysaa? Bal aynu u dhiibno bal ninkaas. Haye caaqil, bal hadal Maxamed, soo dhow. Waaye muur buu ku jiraa baan malaynaya. Arag weerar baan hal su'aala weydiinaya. Arag way waa degayba. Waaye caaqil.
Waan ku maqlayaa, ku soo.
Haa, maya, waa joogtaa. Waxaan moodaynaa, waxaan ku weydiinayaa su'aal kaloo taa ka duwan. Maanta waxaan arkay sawir ay ku wada jiraan ninkii madaxtooyada haystay Khadar. Waxaan arkay Maayer Kiiro isaguna laleeyahay iyo nin kale oo la sawiran oo Etoobiya jooga. Maxay tahay shirkan Etoobiya ka socda oo saddexdan reer nimankan wada socdo, xitaa dadkii kale oo dhan laga qariyay? Wax waran ka haysaa?
Rio, waxa weeye arrintaa waan arkayey. Wiilkii abihi hees jiray baad sheegaysaa soo maha, Mayka?
Haa, moogaa ku jira.
Ha, waxaa jirta mashruuc ay wadaan, maxaa ku rahdayey, waxa la yidhaahdo Somaliland Development Fund oo 2000 iyo soo bilaabmay 12-kii. Markii hore wuxuu ahaa Somaliland Special Arrangement baa la odhan jiray.
Marka Taiwan waxbay ku dartaa.
Waay.
Marka 2027 baa waxaa la rabay in la sameeyo jid tareen. Waxaase ka horreysay in la sameeyo waddo kaloo iyaduna la marinayo deegaankan Berbera iyo deked kaloo qalalanoo laga sameeyo Wajaale. Marka mashruucaas wuxuu marayaa uun Berbera, Hargeysa waqooyigeeda iyo ilaa laga gaarayo meesha la yidhahdo Wajaale.
Waay.
Waa waddo kale iyo taarooga. Marka arrintaasi u tegeen. Wiilkan aabihii hees jiray deegaankiisa mari mayso, laakiin de maayir ahaan, maamuus ahaan buu meesha u tegey. Laakiin waxaa joogay maayirka Wajaale, maayirka Gabiley, maayirka Berbera iyo wiilka aabihii hees jiray.
Waay.
Marka mashruucaas mashruuc horu ahaa, laakiin dabka meesha waa lagu kala tegayo. Kolley waa isteedka habar walbuu maraya. Kolley waanigan dee labadii biriish ba jaraya Hargeysa saan la isugu soo tallaabin. Marka intaasi u tegey.
Waaya.
Ku soco.
Waaya Maxamed oo dee ma qaadanaysaa umey caaqilki mise shaqaad ku jirtaa? Arag weerar, waa mahadsan tahay.
Labada biri
Assalaamu calaykum soo qora, waan yaabay isaga saarane wax wada inuu degay.
Meel libaax soo gala baa layidhi, maxaygaas ma joogaya naga dhaaftay.
Haa, mee waxa weeye
May arag weerar markuu soo galay muur galay Maxamed aan siriyo marka.
Damee su-aalaha waa caadi, qori la iskuma haye, nin waliba su-aalaha ka jawaabo. Waxa weeye nin waxyaabaha la yaabay nimankaa wax isaaqaa yaryari marka la dhahaa nin walba reerkaaga fuul bay waxay aamusayaan. Warmaada reelde waxa weeye Dhulbahantoo jifaaba wuxuu fuulay hartiintu ka yibu waxa weeye Dhulbahanta fuulay. War waxaa tiin wax weeye lix xubnoo isaaqa isu tegay reerihiina fuula, nin waliba deegaankaaga aamin. Waxa weeye ninkii intaa diidaana waxa weeye haat burhaanak weeye. Aad iyo aad. War Soomaali waxa weeye maadeerayaal dee waynu tijaabinay Somalilantan, way socon weyday. Waxa weeye barankii bay noqotay nin walba deegaankaaga ayayna waxa weeye ma garanaysaa dee ku xisaabtamaynaa. War intaas maceeb baa Soomaaliya si dhiiggeenu u kala badbaado. Nin walba xitaa haddaad hal tuulo degan tahay tuuladaada ku qanac. Aad iyo aad. Waayu ranin, waayu ranin waaye. Marka muhiimaddeenu waxa weeye warta wixii Soomaaliya la odhan jirin saasay ku saqiirtay. Waxa weeye nin waalan weyn ninka imika wadwadaana. Nimankaa waxa weeye ma garanaysaa dee meesha
Inaadan waxa weeye kabtarow, ma Somaliland wax lagaa baa jirtay marka horeba halka laydhanaysa iyo halka calankii heesaa laga qaadi jiray habarow deegaankeedu bay ahayd. Ood weyne ma Somaliland baa ka shaqaysa? Qool caday ma Somaliland baa ka shaqaysa? Qorlugud ma Somaliland baa ka shaqaysa? Caynabo la dul taagay ma Somaliland baa ka shaqaysa? Ma Ceelafweyn bay Somaliland ka shaqaysa? Mise Ceerigaabadan kabaha salaadiinta lagu xaday?
Weligeed kama shaqaynba, Ergaabana kama shaqayn.
Ceerigaabana weligeed kama shaqayn. Somalilantu habar walbay ahayd, haddeerna Suweeristaan baa loo bedelay. Ciddii deerna soo raacaysa waa soo dhaweynaa, cashuur bixiya noqonaya.
Eristaan baa u bedesheen miya?
Suweeristaan baa la yidhahdaa, waa Afghanistan, waa Jasakhistan, waa Kurtubistan, maxay ahayd, maxaa la odhan jiray, Jasakhistan, waa Suweeristaan. Ciddii deerna soo raacaysa, ciddii nala ganacsanaysa waa soo dhaweynayna. Laakiin de ciddii ay u goynayso Somaliland, de Somaliland haddii laga hadlayo qol caday lala tago. Aan miyuu cararay inankii caaqilkii nimankaa Garxajis nafta hayse?
Oo maan kuu sheegin meel libaax soo galay ya.
Waa dee waxa weeye Maxamed waa kaa tegiyey ma arag weerar su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Midkii midkii May waxaan arkay Liiban Cadaal oo leh laba degmaan xukumaya, degmooyin cusub maa
Hadda waad siinadiiba xaafadda qaran garanayo ma xoolihii
Waar arag weerar horta 18-kii May miyaan la dhigay? Awal xamaasad miidhan bay ahaan jirtay. Sanadka maanta maba aanan maqlay meel lagu sheegsheegaya inaad maba jirto miyaa lama dhigayo miyaa sanadkan?
18-ka May adrees habar walba cidi adreeskiisoo naga masaxnay maa talow halkay ku dhigayaan, maxay qaaday dee talow? Garan maayo kuwaas ma Somaliland mabay ahaynba 18-ka May. Heesi baana qaybi karaynba malaha, way ahaan jirin may heesi bay malaha qaybi kari lahay. Qaranka talow maxay odhan doonaa? Waxbar aynu sugin, kolley islaamay soo marinayaan meesha iyo odayaal laangaraynaya iyo wax.
Wallaahi dadku way weydiinayaan hataa mar hore
Anay ii sheegeen geel baa lasoo marinaya badan geel.
Ya.
Geel aa si fiican loo soo qurxinaa, geelaa baa lasoo marinaya.
Haa, de waxyaabaha la yaabay waxa weeye dadkeennan ma garanaysaa waxa weeye Soomaalidu qalbadaas ka wada jaban. Qaar baa committee waxay kusoo qorayaan sharafti baad ka qaaday reer waranu Subeer Awal baan ahayn maceeba adna Garxajis baa tahay. Ninkaa waxa weye Cabdikariin waa Dhulbahante. Iminka Cabdikariin haddan kula reerkaaga fuul maceeba intaas.
Haddaan reerkayga fuulo ilaa reerayna soo maaha. Dee nin walba reerkiisa ha aamino.
Maya, maya, dadka qiiraysan oo durbaanada loo garaaco weligaa lagama dhegeysto.
Haa, inaad waxa weeye Dhulbaanta imika waxa weeye ma garanaysaa maamulkiisa ma haysta. Ani waxaan aaminsanahay 30-kaas sanaba Somaliland waxa weeye inaan ku dulmanaa, sababtoo ah dee aniguba waxayga la cunay, wax allaale iyo wax laygu soo kordhiyey ma jirto ayaan aaminsanay anigu.